Hallo, asalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Waa Ismaaciil, loo yaqaana Abu Zayd. Caawa saan haddaa idin ballan qaaday, waxaan usoo galay inaan idinkala hadlo arrin oo labadan beri oo baraha internetka socoto laysla dhex maraayay. Yar aan saaxiibanahay oo reer Maraykan ah ayaa wuxuu iisoo diray tweet ka yimaaday duqa magaalada Muqdisho. Tweetkaas oo ka hadlayay arrimo ku saabsan dalka Ingiriiska, gaar ahaan qadiyadan ama arrintan ka taagan Ingiriiska oo la dhaho Brexit, oo ku saabsan Ingiriiska oo rabo inuu ka madax banaanaado amase ka baxo dalalka kale ee Yurub. Marka nooca looga hadlay, qof kasta dabcan wuu ka hadli karaa, siyaasi ah wuxuu rabo sheegi karaa, qof kasta bini aadan xorriyaduu leeyahay. Balse waxay ka yaabisaa arrintaas dad Soomaaliya joogo oo Soomaaliya dhan sugayso oo caasimadii ka ah madax inay ku mashquulayaan amase ayba laga yaaba ayba u hadlayaan qaabka u hadlayaan ay tahay qaab micnaha ay si public ah ama si bannaan ah ay u dhahayaan, maxay ahayd, ay u hadlayaan qaab qof oo ah ajnabi camal amase Ingiriis. Marka arrintaas aniga iyo dad fara badan dabcan waxay ku dhalisay su-aalo fara badan. Marka waxaan rabay caawa nin saaxiibkeena oo wada taqaaniin oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Minnesota, ay si fiican u yaqaanaan, oo saaxiibkeena ah Suud, ayaan rabnay inaan ka doodno arrintan. Asiga wuxuu ka doodayaa, wuxuu u doodayaa dadka baasaboorada ajaanibka haysto oo annagaba kamid nahay, oo anigan kamid ahay. Anigana waxaan kasoo horjeedaa dadkaas, dadkeenan reer qurbaha ah, in ayagoo baasaboorkoodaas wato oo baasaboorkoodaas qurbaha isticmaalayo in aysan xil ka qabanin dalka. Dabcan kama soo horjeedo inay dalka ku noqdaan, dalka dalkoodii waaye. Ma dhahayo ha laga qaado baasaboorada, ha laga qaado ma dhahayo, micnaha ma dhahayo ha laga qaado citizenshipkan ka wadaa, micnaha ha laga qaado ma dhahayo qof kasta oo wadanka ka shaqeynaya. Balse haddaa wadanka madaxweyne ka noqonaysa, amase ra-iisul wasaare ka noqonaysa, amase wasiir arrimaha dibadda ka noqonaysa, amase xilalka waaweyn sida wasaaradaha iyo aad ka shaqaynaysid, amase xitaa xildhibaan aad noqonaysid oo aad dadka sharcigooda dejinaysid, amase ama xaakiimta ka shaqaynaysid, haddaa wadanka u qabanaysid position amase xil sare, aniga se ila muuqato dalka Soomaaliyeed waa qofkaas in uu iska tuuraa amase ka tanaasulaa baasaboorkii amase dhalashadii ajnabiga ahayd oo wadamada kale ah oo haystay, ama taas Etoobiya ha ahaato, ama Ingiriis ha ahaato, ama Maraykan ha ahaato, ama Canadian ha ahaato, waa isla mid. Marka cawada waxaan rabaa mar dhow inaan insha Allah saaxiibkeen aa soo gali doono oo asigana fikraddaas fikrad kasoo horjeeda qabo. Marka waxaan rabaa inaan ka doodno oo adinkana aadna fiirsataan oo aad fiirisaan nooca u socota dooda iyo su-aalihiinan halkaan noogu soo qortaan si aan naftirkooda uga jawaabno. Marka aan marka ku bilaabo, maxaa uga soo horjeeda oo sababaha aan uga soo horjeedo ayaan rabaa inaan wax yar idinkaga taabto. Waa midda koowaad, dadka Soomaaliya, waa taga aniga Soomaaliya 3 sano ka hor. Sidoo kale dad fara badanaa la sheekaystay oo reer qurbaha u badan oo dadka Soomaaliya joogana ku jiraan. Waxaa lay sheegay, laysku raacay oo aanan kagabad lahayn, micnaha wax la qarqarinaya aysan ahayn, dadka Soomaaliya joogo inta qurbaha ka timid, kulligood ma dhahay, intooda badan hal lug ay ku taagan yihiin. Hal lug ay ku taagan yihiin maxaa waaye? Suudadkooda marka qaarkood, maxay ahayd, hadda inay isbedesho xoogaa waa laga yaabaa, waxaa lagu soo dhaqi jiray Dubai iyo Kenya. Waxay u doontaan ee maanta o dhan usii baxaan, usoo baxaan Kenya, Etoobiya, Dubai, wadamada nagu dhexiraarsan, Jabuuti, Turki, horey usii socdaan, gadaal usii socdaan. Qasab ma aniga waa jeclaha inaan safro, qof walba uu jecel yahay inuu safro, micnaha wax dhiba ma leh. Dadka shaqay u safraayaan, dalxiisa u safraayaan, arrimo kaloo caafimaada u safraayaan, waa la gartay waxaasoo dhan. Laakiin arrinta aa kasoo horjeedaa waxay tahay, dadka Soomaaliya ee xilka u hayeen sidaasoo kale ma u safri karaan. Baasaboorkooda meelo oo ka socda oo fara badan ma jirto. Fiisa waa lagu dhibay oo fiisayaashooda way adagtaa. Qarash ahaan waxaa adagaa laga yaabaa qofkan waxa dakhliga soo galaya inaysan u kala go'in inuu saas adduunka ugu dalxiiso, u wareego.
Marka qofkii Soomaalidii matalaya oo maalin alla keenay inta joogo, maalinna xagga joogo, oo dalkiina si quman uga noolayn, oo laga yaabo inuu hotel degan yahay, oo laga yaabo 2 sano, 3 sano, see hotel u deganaan kartaa? Haddaa magaalo u guurtid, inaa ama apartmento kiraysid amase guri ka gadatid amase wax saasa samaysid waa. Laakiinse dad waxaa arkaysaa dhowr sanay ku maqan yihiin Soomaaliya, hotel ay degan yihiin. Waa soo yaab markaan taga aniga, waa la degan yahay hotel. Okay, hotel hala deganaado, baabuur waxaa lagu socdaa xabadda karin oo qofkii koraa baabuurtaas loo jeedinba. Dadka shicibka oo caadiga oo localka jooga waxaas ma haystaan? Waa maya, intooda badan ma haystaan. Hoteella may degan yihiin? Waa maya, intooda badan ma degano. Waxaa kuu soo haray mishaarada. Waa ognahay mishaarada oo dadka Maraykanka ka tagay iyo Yurub, mishaarada ay rabaan ay ku xisaabtamayaan iyo mishaarada dadka localka ay ku qanacsan yihiin waa kala duwan yihiin. Dadka localka waxaa laga yaabaa $1000, $1500, qaarkood dhowr boqol oo dollar inay ku filan tahay. Maxaa dhacay? Sababta oo waxay la qabsadeen, waxay yaqaanaan 100kaas dollar, 300, 1000kaas dollar sida loo isticmaalo, sida wad gudaha ay ku isticmaalayaan, way sarrafanayaan intooda badan. Waxay yaqaanaan si loogu noolaado nolol ayaga la eg. Laakiinse dadka qurbaha ka yimaaday wuxuu rabaa qofkan nolosha ugu noolaay Minnesota amase London amase Norway sida ugu noolaay in uu ku noolaado. Marka waxaan kusoo darayaa saaxiibkeen Suud oo asigana u sheego. Marka inuu asigana dhinaciisa sheego oo sheego waxyaabaha ay Suud saaxiib.
Asalaamu calaykum Maxamed Ismaaciil.
Waa ku
Waan kaa qaaday, brother, waan kaa qaaday. Maasha Allah, caawa topic fiicana keentay. Marka alxamdulilah, waxaan rabnaa inaan maarata communitygeena iyo bulshada meel walba ay adduunka joogaan aan ka jaahil bixino barnaamijkan oo maanta dood badan dhaliyey. Marka thank you so much for having me. Ismaaciil, way maqashaa soo maaha?
Waa ku
jeedaa, waan ku maqlaa.
Oh, maasha Allah. Marka arrintan oo horta in dadka Soomaalida ah oo, for example, adi oo kale, let's take example, you never know, beri inaa maaragtay intaa Maraykanka ka tagtid aa prime minister noqon doontid, aniga oo kale aan iska soo qaado, so you never know. So dadkeena communityga horta annaka lafdhabara u nahay bulshadeena. 1991 marka waddankeena burburay ilaa ay hadda, Oxfam wala arkaysa warbixinta soo saareen $2 billion oo Soomaalida ay diraan. Marka markii maalin hore xawaaladaha la xiri rabay, dadkii dooday annagaa ahayn. So marka haddii aan dhahno markii faa'iido aan ku qabnane dadkeena okay aan ku nahay, iskuullada dadka diasporada bixiyo, abaarta markay dhacday boqolaal kun ay direen. Dowladda maaragta haddii accountable laga dhigayo wax garab istaaga, annaga waa oo dhaho wrongaa samaynaysaa, waxaan saxa. So markii faa'iido annaga aan samaynayno, haddii nala rabo, haddii gobol walba oo diasporada ay lacag u diraan uu maaragtay dhaqaalihiisa diasporada ku tiirsan yahay, halka qofoo wax soo bartay markuu Soomaaliya wax ka noqon lahaana la baasboort shisheeyaa haysataa, daas midabta kore ku noqonaysaa. Aniga ahaane daas waan uga soo horjeestay, Ismaaciil.
Okay.
Okay,
Codkayga waa
Ha, codkaaga go'ay, I don't know.
Hadda see waay?
Ha, si fiicanaan kuu maqlaa.
Okay. Marka waa gartay. No,
No,
aqaan xogaa microphone.
Yaa Ismaaciil, may maqashaa? Codkaaga ma hadlaysan.
Ma dhinacaada warka codka. Marka adiga marka maybe mute like that. Hay, ma maqlaysaa?
Haa, si fiicanaan kuu maqlaa.
Codka ugu soo noqo.
Oo microphone maa ka hadlaysaa? Mic maa ka hadlaysaa adiga? I don't know. Marka let me put Mohammed.
Noqonayno echo.
Okay, let me put on headphones. Marka headphones aan gelinayaa, iisu wax yar, Maxamed, Ismaaciil. Maxamed.
Okay. Dhibka ujeedaa inuu echo.
Marka let me put on headphones, Ismaaciil. Marka walaahi barnaamij fiicana keentay oo maaragta hadda.